Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa maanta wadajir u booqday dugsiga sare ee Aadan Ciise ee magaalada Boorama, waqti ay ujeedada kormeerkooganu ahaa dhiirigelinta ardayda iyo wacyigelinta dhinaca la dagaalanka qishka.
Mudane wasiirayaal, aad iyo aad baan idigu soo dhaweynaynaa goobtan dugsiga sare Aadan Isaaq. Sharaf iyo farxad bayna noo tahay inaad maanta na soo siyaaratiin. Aad iyo aad baan wasiirada sharafta le ugu soo dhaweynayaa goobta dugsiga sare Aadan Isaaq. Waxaa leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateeye Gaafane, oo wafdigan qayb ka ahaa ayaa yidhi:
Wasiirku maalmihii u dambeeyey wuxuu wadayey olole iyo wacyigelin ka hortagga qishka, maadaama ardayda dugsiyada sare maalmahan ay u diyaargaroobayaan gelitaanka imtixaamaadka. Awdal qish laguma oga, gobolkii aqoonta. Anigii iyo ardaydaydoo isku duubani waxaanu rajaynaynaa doorkani in dhibco fiican gobolka Awdal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaamiyo. Anigoo ku kalsoon marka macallimiintayda, maamulkayga iyo ardaydaydaba, waxaan rajaynayaa Somaliland in sanadkani guulaha ugu waaweyn ee imtixaamaadka inay Awdal gaadhi doonto biidnillahi kariim.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Barre, oo hore maamul uga noqday dugsigan, ayaa ardayda dhiirigeliyey.
Iskuulkani mar walba wuxuu ku suntanaan jiray 18-ka May inuu hormood ka noqdaan. Waan ogaa, waxa weeye iskuullada marka la tartansiinayo, iskuullada meesha marayaan, iskuulka ugu brotocool fiican, ugu nidaam fiican, ugu labiska quruxda badan lay ahaan jireen. Iminkana waa ku ogahay, waanu idin garab taaganahay. Wasiiru dowli wasaaradda waxbarashadu idila joogaa. Wixii idinka dhiman ee iskuulka ka dhiman, hiir iyo hooba waa idila garab taaganahay. Waa idin ducaynaynaa, waan idila dhisaynaa iskuulka. Waan ogahay iskuulku in baahihiisu hadda 90% ay dhamaystirin. Markaad computer labkii haysataan, science labkii haysataan, librarygii haysataan, waxaa idinka maqan wuu yaryahay. Waxaa ka dhimanna waanu soo raadinaynaa, annagaa ku soo dari doona insha Allah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Faacuul, oo isaguna ardayda la wadaagay wacyigelinta dhinaca qishka, ayaa hoosta ka xariiqay.
Ka wasaarad ahaan qayb weyn baanu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo marmarkaa iskuulka iyo qurxintiisa lagu daray haddii Ilaahay idhaahdo. Guddoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada noo soo gudbin doona baahidu haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa nagu soo hagaaga, diyaarna waanu nahay haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka saddexaad een jeclaa inaan ka hadla waxa weeyaan, waxaa muuqata ardaydayna inayna ahayn ardaydii lagala hadli lahaa qishka. Ya ma tiidin ardaydii lagu dhiiri lagu dardaari lahaa inayna maxayday qishin. Waxaan ku rajo weynahay oo fariintan idiin diraya idinka ay tahay iskuullada kale iyo ardayda kale ee Somaliland intay inaad idinkula hadashaan oo tidhaahdaan sanadkan qishku waxaa inoo ballanay inaynaan qish samaynin. Idinkana laydinkama rajaynayo, waxaa la doonayaa inaad dadaashaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey wafdiga wasiiru dowlaha ayaa soo kormeeray maktabadda akhriska ee Boorama, halkaas oo uu kulan kula yeeshay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulayaasha dugsiyada sare iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama, iyagoo markaasi ka wada hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa imtixaanka qaran ee fooda inagu soo hayaa. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.